Mas-uuliyadan cusub soo socodka keliya ma ahee, dhaqankaaga kale xitaa way saameynaysaa. Marka saad sheegtay, anugu qof inta badan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa ka jawaabay hadalkii wiilkii da'da yaraa islamarkaana baryahayna kasoo gudubna haystay baraha bulshada, isagoo islamarkaana sheegay in maanta ay adag tahay in nin siyaasi ah mise hogaamiye ah uu ku safro safar dhulka ah, taasoo la jeedo hadalkii wiilkii yaraa islamarkaana uu ku sheegay in madaxweynihii hore Cabdi Iley uu safri jiray islamarkaana dadka duqeyda iyo sidoo kale dhalinyarta aad ku yara inuu caawini jiray islamarkaana uu siin jiray waxyaalaha markaa iyada dhankooda ka wanaagsana. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana ku sugan dowlad deegaanka ay dhaliili karaan siyaasadda maanta taagan, inkastoo ay jirto cabsi aada u weyn oo islamarkaana kooxaha argixisa ay gudaha dalka ku jiraan. Haatanna saaxiibayaal, aynii fasaxo qodobo kaloo islamarkaana ku saabsan Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya waa Birhanu Jula ayaa sheegay in diyaaradaha droniska iyo kuwa kale miiga kuwa qumaatiga u kaca ay ka taya badan yihiin ciidamada malaayiinta ah ee ay indhawaalaba tababaraysay dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in dagaaladii lagula jiray xoogaga Faano iyo weliba Tigreega ay ku ogaadeen in ay diyaaradaha droniska ay ka taya badan yihiin ciidamada. Saraakiil fara badan oo ka tirsan xoogaga Faano ayaa dagaaladii ugu dambeeyay dhex marayay xoogaga Faano iyo ciidamada makalakayaaga ayaa lagu dilay deegaanka Amxaarada, taasi oo walaac xoogan ku keentay baa layidhi xoogaga Faano oo horumar ballaaran ka sameeyay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo si deg dega uga soo cararay shirkii dalkaasi Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in golaha wasiirada ee aan idhaahday dalkaasi Itoobiya dhammaanba ay u gacan haatiyeen dalkaasi Maraykanka. Qaarkood ayaa la tilmaamayaa in ciyaalkoodii iyo xaasaskoodii loo qaaday bilaa shuruud. Dhanka kale kuwa badan ayaa garoonka lagu xanibay, kuwaasoo xabsi guri haatan laga dhigay, waxayna doonayaan bal dalka Maraykanku inay gebi ahaanba kala diraan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo mar saddexaad ku celisay in dalka Soomaaliya ay dekada iyo dhul ay qaadato uga baahan tahay, laakiin jawaab lama filaana ayay siisay dalka Soomaaliya. Arrinteedana ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo oo aad kaga bogan doontaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo amnigii uu faraha kasii baxayo, sababaha loo ciladaynayo iyo waxyaabaha ka dambeeya ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa alaaba soo indhaindheeya saaxiibkay Doctor Shidi oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, bal soo dhawow marka hore barnaamijkeena faaqidaada.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa maba dibdhiganayna qodobkan ee wasiirada sii baxsanaya iyo kuwa kale ee maxaan ku dhahayay ee xabsi guriga laga dhigay iyo ra-iisul wasaarahan ee dalka Maraykanka uu ka shaqaystay wasiiradiisii, bal arrimaha ku dhaqaaq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu hadda wajahayo caqabad aad u adag oo ah dalka jiritaankiisa ama sii shaqaynta xukuumadda Abiy Axmed inuu culays aad u ballaaran soo wajahay. Dalalka Maraykanka iyo reer Yurub waxaad moodaa dagaalkii ay kula jireen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu hadda ay ubucdii ay u dhaceen ama maaragtay dagaal in badan daafaha kasoo socday oo ku salaysnaa jamhadaha iyo xukuumadda dagaalka u dhexeeya oo qolyahan dabka laiskugu dhiibay ayaad moodaa hadda inuu ubucdii iyo madaxtooyadii kusoo biyo shubtay. Sidaan wada ogsoonayn, dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu xilka ka qaaday wasiiru dowlaha ee nabadda ee dalka Itoobiya, iyadoo markii dambena xabsiga loo taxaabay. Arrintaasi markii ay soo yeedhay waxaa soo kordhay inay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu soo kala dhexgalay maaragtay khilaaf aad u ballaaran oo ra-iisul wasaaruhu markii uu xilka ka qaaday iyo markii uu xabsiga dhigay labadaba uu iskugu yeedhay golaha wasiirada, uu yidhi dhammaantiin waxaa la sameynayaa isla xisaabtan dhab ah oo maaragtay mar kaleeta dib lagu sameynayaa shaqooyinkiin iyo baaritaamo xafiisyada dhan hay-adda nabad sugidda lagu amray inay baaritaan ka sameyso iyo waxyaabaha telefoonadooda. Marka khilaaf halkaasi ka dhashay ayaa golihii wasiirada waxay xogaha rasmiga sheegayaan ee kasoo baxaya dalka Itoobiya inuu ay golahan wasiirada iyo ninkan xilka laga qaaday ay hal barnaamij wada wateen.
Ninkan qayladhaanta bilaabay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya kasoo horjeestay, haddana tixilka laga qaaday, xabsiga loo taxaabay, iyo wasiirada ugu tirada badan ama kuwa ra-iisul wasaaraha ugu dhowaa eeda hal barnaamij ay wada aaminsanaayeen ayaa jira, oo ah in ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga soo horjeedsado ayna ka dambeeyeen dalalka reer galbeedka. Waxaa la leeyahay wasaaradaha ugu muhiimsan, qaybta arrimaha dibadda, qaybta maaliyadda, qaybta arrimaha gudaha, qaybta gaashaandhigga, dhammaantood waxaa xidhiir la soo sameeyey saraakiil dalka Maraykanka ayaa la soo sameeyey. Ballanqaadyo waaweyn ayay u sameeyeen oo ah inay barnaamijyo u fuliyaan dalka Itoobiya lagu badbaadinayo, inay fikradaha xagjirka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kuwan maaragtay fikradahan aan dalka maslaxada u ahayn inay golaha wasiiradu ka shaqeeyaan ama u fududeeyaan dalalkaasi si barnaamijkaasi looga shaqeyn lahaa. Xaasaskooda sidoo kaleete dalalka dibadiisa loo geeyey oo loo dhoofiyey. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada dhammaantood, baaritaan uu ku sameeyey. Ilaa saacadan aynu hadlayno, ilaa laga soo bilaabo maalinkii shirka IGAD uu furmay, saraakiil aada u tira badan oo golaha wasiiradaha ayaan shaqada soo xaadirin oo la yiri baaritaana kugu socda, hay'adda sirdoonka ku baaraysa, telefoonadana la baaraya, guryihiina jooga. Arrintaas maxay tahay? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu arkay inay nimankan dhaqaalo badan lagu bixiyey, dhaqaalo badan in lagu bixiyey oo dalka maaragtay la rabo inay xukuumadda lagaga takhaluso, maadaama baarlamaankii uu noqday mid aan shaqaynaynin, maadaama dalkii uu dhaqaalihi baaba'ay, maadaama amnigii uu baaba'ay, haddana golihii wasiirada ee howlfulinta ee shaqada waday iyo dalka intii kusii dugdugay in la dhex fadhiisto ayay nimankaasi ku dhaqaaqeen. Marka ninka Abiy ah godkii ayuu biyo kusoo galay, haddana weerar wuxuu ku hayaa golihiisa wasiirada in xabsi guriga iyo in baaritaan lagu wada dhammaantood halkaasay maraysaa. Itoobiyana waxaad moodaa inuu waa kale u baryey oo xaaladdu ay aad u adag tahay.
Markaasi ma dhaqaale kaluu ku bixinaya haddaynba dul istaagno dadkan loo yeedhyeedhayo? Qaarar baa xasaskoodii loo bixiyey, qaar baa xabsi guri laga dhigay. Marka ma dhaqaaluhu hoos ahaan ugu bixinaya mise gebi ahaanba inuu soo gunaanado ayuu rabaa?
Abiy Axmed ah?
Maraykanku.
Maraykanku wuxuu rabaa inuu golahan wasiirada ay fashiliyaan ama ay ku dhawaaqaanba inuu Abiy Axmed uun sii shaqayn karin, inay ku dhawaaqaan oo ay ka fadhiistaan oo dalka qalalaase la geliyo. Dhaqaalaha waxa loogu bixinaya waxaas waay. Markuu ninkan wasiirka uu ku dhawaaqayey Abiy Axmed inuu fashilmay, hawl laga dambeeyeen, ninkan dhaqaalu soo qaataa la yidhi, oo ahayd inuu ku dhawaaqo maadaama wasiirkii nabadda uu yahay, wasiirka koowaad nabadda uu yahay, ee nabaddan waxaana inuu dhaha nabaddii way fashilantay Itoobiya, Abiyna nabaddii wuu ku fashilmay.
hawl laga dambeeye,
Golaha wasiirada kadib markuu Abiy tallaabo hadda qaado wuu cabsi geliyey, laakiin hadduu ka aamusi lahaa ninkaasi xarka ayay sii furan lahayd balle weliban hal mar bay dhammaantood intay fadhiistaan shir degdeg ah Yay iswada casili lahaayeen.
Iswada casili lahayd.
Xukuumaddu saasay ku dhici lahayd markaas, ma fahantay? Xukuumaddu markaasay dhici lahayd. Marka arrintii Abiy hadda wuu ka hortagay, laakiin barnaamijka waa barnaamij waxaa lagu leeyahay silsilad dheer ah. Hadda dhammaantood wuxuu yidhi wax dal dibadda aadi karana male, dhammaantood telefoonadiina la baarayaa, xabsi guri baa tihiin, qorshe inqilaab baa socday baa isagu taagan yahay. Barnaamij inqilaab ayaa socday. Arrintan Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey Maraykanku inay ka dambeeyeen ayuu ku eedeeyey. Marka Addis Ababa si weyn ayaa hadda looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu Jabuuti uu shirka ka soo baxsaday, soo cararay, wuxuu u soo orday isagoo laba xaaladood, shirkiina uu khilaaf ka jiray uu kasoo tegey, haddana dalka Itoobiya dhexdiisa yaa fariin looga soo diray inay hawshu aad u adag tahay oo waxyaabo badan ay iman karaan. Marka xataa waxaa la sheegayaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya in dhammaan ayagana loo yeedhay hadda, oo xogaha rasmiga hadda kasoo baxay in loo yeedhay ayagana baaritaan oo la leeyahay golaha wasiirada ilaa madaxda way isku wada xirnaayeen, ayagana hadda waa loo yeedhay, ayagana baaritaan lagu samayn doonaa telefoonadooda. Marka baaritaan guud oo waxaa socda uu Abiy Axmed kaga shakisan yahay in xilkiisa lagu xayuubinayo ama dalka dhanba afka dhulka loo gelinayo ayuu ka shakisan yahay. Marka Abiy Axmed qorshayaashiisii waa qaybtii ugu dambeysay. Abiy Axmed amnigu kusoo fashilmay, xiriirkii diblomaasiyadda ee dalka dibadiisu iyo darisku yuu kusoo fashilmay, dhaqaalihii buu ku fashilmay. Hadda waxay maraysaa waa goobtii ugu dambeysay, waa howlwadeenadii golihii wasiirada ee fulinta ee dalkani laamihiisa kala duwan hagayay ayaa loo soo dhacay. Waa ubucdii, ubucdaa maalinkii loo soo dhaco wax u yaalla male.
waxba uma yeelaan, Waa kan hadda le inqilaab dadban oo toos ah lagu sameynaya.
Haa, toosaa lagu samaynayaa waaye. Hadday golo wasiire ay meesha baneeyaanna, dee xukuumaddu way dhici. Golaha wasiirada haddii is casilaan dhammaantood, xukuumadda maxaa u yaalla? Wax u yaalla male, meesha ayay banaynaysaa, ma fahantay? Waana raggii ugu muhiimsanaa ee dalkan Itoobiya dibdibdadeeda soo hogaaminayay. Axmed Shidaa ka mid ah, Demeke Mekonnen ka mid ah, waxaa kamid ah, way badan yihiin wasiiradu. Waa nooc soo shaqaynaya 30 sano ugu dambeysaba golo wasiirada soo shaqaynayay waaye. Waa raggii dalkan udubada u aasay waaye, ma fahantay? Marka hadday kuwaasi meesha baneeyaan, hawsha aad bay u adagtay Itoobiya. Ninkan Abiy ah wax walba uu soo xirmay, wax walba uu soo xirmay hadda, ma fahantay? Marka hadda waxa taagan waa dalka inuu isku dhex yaaco, Iyo inuu ra-iisul wasaaruhu tanaasulo. Hadday golihiisa wasiirada hadda baaritaan u socdaa, hadduu nin walba meel ku adkaysto oo nin walba mowqifkiisa uu ka tanaasuli waayo ee ahaa diidmada Abiy ay qayacan oo ayagu inta dhammaantood soo basaan, war baaritaan kasta lagu si kasta lagu jirdilo, barnaamijkaaga hata qaluso, ninkan meesha waan dhaafinayna la dhaho, Abiy muxuu sameyn? Golaha wasiirada dhammaantood madaxa mu ka goynaya? Kama goynayo, asagun baa tegi.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu dul istaagaynaa qodobka ku saabsan Birhanu Jula. Wuxuu sheegay in diyaaradaha droniska ay ka faa'iido badan yihiin ciidamadaba, sidoo kalena saraakiil faanaha lagu laayay deegaanka Amxaarada. Maxaa arrintaa kasoo kordhay?
Burhanu Jula dhawaaqa uu ku dhawaaqay waa hadal waayihii ugu dambeeyeyba ay warbaahinta Etoobiya qoraysay. Warbaahinta Etoobiya waxay qoraysay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed laga soo bilaabo dagaalkii Tigray ilaa kan maanta Axmaaro lagula jiro in ay ka taya badan yihiin ciidamada militariga Etoobiya, ama Abiy Axmed kursigiisa la dhihi karo number one 80% waxa ilaalinaya ama kursiga ku haya waa diyaaradaha droniska. Abiy Axmed markii dagaalka Etoobiya ay Tigray la galaysay, diyaaradaha dronis ma haysan. Etoobiya waxay ku dagaalamaysa diyaaradaheeda caadiga, kuwa xamuulka iyo kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwan maaragtay diyaaradaha militariga Etoobiya adeegsan jiray iyo ku dagaalgeli jirtay. Tigray dagaalkoodii ma soo rogaal celiyey? Gobolka Axmaarada ma soo galeen waagii? Waa kii qayla dhaanta u dirsaday Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga, waa kii booqashada ku tagay. Drones lagu sheegay ilaa 15 inay gaarayaan ayuu Abiy Axmed waagii qaybna lacagtooda bixiyay, qaybna uu soo kareystay. Ilaa haddana way socotaa oo Imaaraadkaaba hadda wuxuu ku siiyaa si free uu siiyaa, isagoo barnaamijyo kale Abiy Axmed uu kula heshiiyey. Diyaaradii sidii ah waxay ka dagaalamayaan ciidamada Etoobiya, way lugeynayaan. Diyaaradahaasi sida militariga uu u dagaalameen lugta ka badan bay u dagaalamayaan. Waa siduu Birhanu Jula sheegay. Birhanu Jula wuxuu sheegay diyaaradahani inayba si rayid ahaan u dagaalamayaan, iyadoo hawada ku jirta inay askarta xabad rid, qori kasta geedku kasoo dhacay iyaduna ay xabad ku ridayso, xabad una ka kacaynin ninkaas iyo 10-kan inay ka ag dagaalama ay dhimanayaan, inay ka ag dagaalamayso ayuu sheegay. Marka Abiy Axmed hore wararkeen hore waxaan u tibinay inay kursiga drones ku hayso, welina tiib isticmaalaya. Burhanu Julaan sheegay horey qaybtan xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen diyaaradaha Etoobiya ay soo kireysatay ee caloosha shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada inay leynayaan rayid aada u tiro badan, ay baabi'inayaan. Dowladda Itoobiyana diyaaradahana inayna ka taxadarin, dadka hagayana inaan aqoon u lahayn dagaalka, oo meeshay ayago ay ka tustaba ay ku ridaan. Marka barnaamijkii sidaa Ibrahim Jula yuu ka maqraati kacay inuu Abiy Axmed uu isticmaalo drones ka khatar badan militariga Etoobiya, dhibaatada geysanayaan ka badanna geysanaysa, ayadoona kursiga ku haysta oon looba soo geli karin, wax walbana leefaysa ayuu isticmaalayaa. Marka wuxuu yidhi Birhanu Jula, xoogaga mucaaradka waxaan u sheegaynaa droniska aan isticmaalayno inaan sii isticmaali doono ayuu sheegay. Kuwan mucaaradka Axmaarada qayladhaan aad ballaaran bay muujiyeen, oo kuwa dalka dibadiisa jooga ayaa safaaradaha ku mudaharaado. Waxay dhaheen dadkanaga waxaa baabi'isay drones, diyaaraddan droniska la dhaho oo nimankan Turkiga iyo Imaaraadka keeneen ayaa dadkanaga baabi'isay. Dacwad noocaasa la furay. Marka dacwaddii la furay, wuxuu yidhi kuwa qayliyaya waxaan u sheegayaa inaan drones isticmaalayno, aanana sii isticmaali doono inta cimrigana ka dhiman, inta uu jiro cadow xabad nagu soo riday aan sii isticmaali doono. Arrintaas su-aasha laga weydiiyey. Marka wuxuu yidhi anaaba xaqiijinaya yidhi inaan isticmaalayno, hadda ay socoto dagaalkan, ay furinta joogta baashu, ciidankan ay si toos oola socotaba, waa shimbirtaas way dul hehaabaysaa, xabaddu qashqash marka ayada kaa horridaysa, adiga ninka ayadaaba kaa horridaysa. Marka wuxuu yidhi waan isticmaalaynaa, way socotaa hawsheeda, waana sii isticmaali doonaa. Cid kastoo dhibaato ku haystana dee ha u barbar dhigtay, ha iska celiso droneskaasi, ha iska celiso. Marka qorshahani waa qorsho Abiy Axmed uu kasoo qaatay Imaaraadka, Turkiga iyo Ruushku kasoo qaatay. Diyaaradani way ka khatar badan tahay dadka askarta dagaalamaysa, way maaragtay dhibaatada ay geysanaysana caadi maha, kheyru macquul waay. Waxay la dagaalamaysaa weli guuto dhan oo ciidana ayay keligeed ay baabiinaysaa, ayagana ma arkayaan. Haddana saas jirta kaameeradii ciidanka dhexdiisa kaameera soo dhig baa lagu leeyahay, kaameeray soo tuuri, kaameerada bartankiina markay soo dhigto halkaasay ku bilaabi. Marka waxan waa balaayo lasu soo diray waay. Abiy Axmed inta uu kusii haysan karo dalka waan sugaynaa, uu kusii maquunin karo, laakiin hawshan waa hawl u baahan in si weyn loo galo.
Saraakiishan hadda la leeyahay waa la laayay, waxaa lagu laayay markaa diyaaradahan droneska lagu laayay mise si ka see wax lagu laayay?
Saraakiisha Faane ee la laayay qayba droniska lays, qaybana dagaalka caadiga ayay sheegeen inay ciidamada ku dileen. Horta barnaamijkan waxaa sheegay ciidamada dalka Etoobiya ayaa sheegay furinta jooga.
Makalkayaga sheegay.
Makalakayaaga sheegay. Saraakiil u hadashay uu kamid yahay Geejaajo Gudine, waa ninka gobolkaasi dadka, waa nin Orom ah.
Waa nin kaar qaba oo ciidamada hogaaminaya qaybta lugta waay. Getachew Gudina la dhaha. Ninkan wuxuu sheegay 24 saac lasoo dhaafay dagaal ay la galeen xogaga Fano inay saraakiish ugu badnaa ku laayeen. Wuxuu sheegay inay guul weyn ka gaadheen dagaalka Faano lagula jiro. Jabka soo gaadhin wuxuu sheegay muddo dheer inayna Faano kasoo waaqsanayn. Waayadii ugu dambeysay waxaan tabinaynay inay Faano soo ragaal celisay, ay dhul aad u ballaaran qabsatay, Axmaaraduna ay dalka dibaddiisa ka wadeen dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynaya Faano dagaalkeeda ay guulaha ka gaadhay ee dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka dhaqaalaha iyo horumarka dagaalka dhanka xabadda ay ka gaadhay ayaan tabinaynay. Laakiin Getachew Gudina wuxuu leeyahay dagaal cir iyo dhuloon qaadnay ayaan dhulkii dib ooga saaray Faano, hogaamiyaashii dagaalka hagayena dhammaantood hal nin kama bixin buu leeyahay. Laakiin weli Axmaaradu mayna ka jawaabin. Faano weli hadalka ka soo yeedhay dowladda Itoobiya mayna ka hadlin ee inay saraakiil badan laysay. Waa laga yaabaa inuu warkan war ka bedelan Faanana ay soo saarto ooy sheegaan inuu waxba ka jirin barnaamijkaasna ay saraakiishan soo bandhigaan. Maaha markii ugu horreysay ay dowladda Itoobiya ay sheegto inay saraakiil badan oo dagaal kula jirto Faanaha ay laysay, ma aha. Oo dee markasta laba qolo oo is haysta nin walba libinta iyo guushu iska sheeganaya, laakiin xaqiiqadu waa marka ugu dambeysa qofkii inuu soo hadla iyo inuu la waayo unbaa dhan lagu xukumi karaa. Marka xogaga dowladdu waxay leeyihiin saraakiil badan oo Faana aan laynay, dagaalkii gobolka Axmaarada ka socdayna aad buu u adag yahay, laakiin guul weyn ayay ciidamadanu ka gaadheen. Inta badanna dee waxa dagaalka wada waa darooniska aan hor kusoo xusnayn. Gobolka Axmaarada shacabka way qaxisay baasho, shacabkii dhannaa dab bay hoos ka gelisay, magaalooyinkay ka saartay, furimihii dagaalkay gubaysaa. Waa qorshe Oromada taariikhdooda geli doonta waay. Ayagana waxaa loo isticmaali doonaa un ta u dambaysa soo baxda umaad arki doontaa Oromo loo isticmaalay. Marka waxaad isticmaasho waa lagu isticmaali.
Waa saas weeye.
Wakaas waxaad gasho baa lagu gudi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley sidaad la socotaan Itoobiya waa ay gubanaysaa oo meel nabdoon oo hata la dhihi karo wallahi waa waxa weeye rajaa kasoo socoto ma jirto. Amxaaradii waata waad aragtaan, ra-iisul wasaarihii waad aragtaan oo wadamada reer galbeedku tafahay haystaan oo kolba meel bay yay ma garanaysaa ay mindida kaga turqahayaan. Hadda waata laleeyahay golihiisa wasiirada la kala shaxaadaya oo lacago malaayiin lagu bixiyo, xaasaskoodii baa loo qaada, asagana waa kan ma garanaysaa hadda inxisaarka geliyey ama go'doonka ama bandowga geliyey. Hawshu marka way sii maartay, waa hawl noqotay weeye, sii adkaatay weeye. Anyway, ishaynu ku hayn doonaa xaaladda Itoobiya ee sare. Waxaan usoo noqon doonaa ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida sidii Hidhaar loogu qabtayba amni xumo ballaaran baa laga soo sheegayaa. Hogaanka nabadgelyana waa kii lahaa rag fara badan oo ma garanaysaa hubka fudud iyo bambooyin ku hubaysan ayaynu gacanta ku dhignay. Arrimahaasoo isku qoofalan iyo xaaladda baldeegaanka Soomaalidu meeshay marayso waxaan bal dib ugu u weydiineynaa Doctor Shide. Shidow, bal kusoo dhowo.
Niyow, way jirtaa amni darradan deegaanka Soomaalida laga sheegayo.
Haye.
Way jirtaa oo ma aha mid la dhayalsan kara maaha. Sidaan wada ogsoonahay, shirkii Hidhaar ka dhacay, dowladda deegaanka Soomaalidu waa tii shaqada badan qabatay. Waa kii ugu yaraan 3 bilood oo lasoo dhaafay howlgalla ay ka socdeen magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn, iyadoo xuduudahana loo daabulayay ciidamo aada u tiro badan oo ka hortegaya xoogaga argagixisada. Dowladda deegaanka Soomaalida waa tii sheegtay inay magaalada Jigjiga hub iyo bamooyin gacmaha laga tuuro iyo dabley fikrada xunxun aaminsanaa ee dhammaantood ay gacanta ku dhigtay. Sidaa ay tahay, baashani hawshani waxaa la qabtay intii ay Hidhaar socotay. Ka hor intayna Hidhaar soconin, nimankan magaalada ay ku noolaayeen deegaanka dhan bay soo gelayeen. Deegaanka Soomaalida amni xumada soo wajahda waxaa waaye magaalooyinka waaweyn dhaqan aan laga baranin inay hadda ay jirto, in ay jiraan rag hubaysan oo habeenkii waxay doonaan kaa samaysanaya, intay ku kaxaystaan oo meel konta ku xabsi geliyaan oo telefoonada iyo dharka iyo dhaqaalo badan ku weydiistaan ay haddana magaalada ku noolyihiin oo magaaladii dhexday kugu sii daynayaan, ayagana magaalada gees ka galayaan. Waa habeenkii shaqo, waa nin magaaladii jooga, nin Qabri Dahar jooga, nin Dhagax Buur jooga, nin Goday jooga, nin Jigjiga jooga, nin magaalooyinka waaweynaa oo dhan jooga ayaa intuu hawshaas sameeyo yaadna aroortiina yaada dhihi karin baa lagu leeyahay niman baa xalay afduubtay, lacag intaa laga qaateen, telefoonada ga qaateen, boolis ma dacwoon karto, waad cabsan. Waxaa lagu leeyahay haddaad booliska dacwad geyso oo barnaamijka magaalada ka maqallo, caawana waan kula tegaynaa.
Marka ma habeenkii bay kusoo dhacayaan?
Habeenkay kusoo dhacayaan.
Haye.
Waxay doonaan bay kaa samaysanayaan.
Haye.
Wayna hubaysan, bay ku cabsi gelinayaan.
Ko.
Marka hawshaasi kaa samaystaan, adigii waa lagu cabsi gelin. Waxaa lagu leeyahay annagu magaaladan joognaa, haddaan barnaamijka magaalada ka maqalno caawaan kuu dhamaynanaa. Marka wixii lagugu samey waad iska aamusun dadki dhan. Marka wixii dadku wada gaadhay.
Ma Soomaali baa marka maxay?
Waa Soomaali.
Soo Ethiopian?
Waa Soomaali.
Haye.
Soomaali nin walba iskugu jiraan.
Haye.
Waxay doonmaysan, waxay doonmay cid argagixisa miyaa, ma rag caloosha shaqaysayaal deegaan kusoo batayba?
Waa group.
Waa group waay waxan.
Haye.
Marka amni xumadaas maxay keenaysaa?
Raggaasi hubbay wataan ay dadku cabsigelinayaan.
Mhm. Mhm.
Wuxuu ku leeyahay gurigaaga waa naqaanaa, annagu magaaladan kula joognaa, waan badannahay, xogta haddaan magaalada kasoo maqalno adun baa faafi.
Ood berri booliska tagto.
Boolis haddaad boolis tagto ama sheekada magaalada ka maqal, ninkii hebel xal waxaa laga qaatay, caawa la soco, qudhaan kaa jareen. Maxaad samay? Ruux rayid oo shacabaata miskiina waad cabsan marka.
Haye, boolis gurigaaga kuu waardiyeen oo caawa Kuu waxayna ma jirto.
Ma jirto. Meeshu waa Muqdishadii labaad.
Haye.
Muqdishadii labaad ayay noqotay.
Haye.
Muqdisha argixisadu dadka ay wax doona ka sameeyaan oo intay hadda guryo ka garaystaan oo wax soo dhigtaan bay dhahaan nama soo sheegi kartid.
Mhm.
Haddaad na soo sheegto, gruubkaana oo kale oo xagga joogaa jiro, haddii na la sheego na la qabto, adaa na sheegay, aday beri ku dilayaan.
Mhm.
Marka deegaanka Soomaalida balaayo ayaa lagu soo dhex tuuray.
Mhm.
Balaayo ayaa lagu soo dhex tuuray. Waxaa lagu leeyahay rag hubaysan baa gacanta lagu dhigay iyo lasoo qabtay iyo waa rag berrina lasii deynayo.
Mhm.
Hadda marka maanta lasoo berri waa lasii deyn.
Haye.
Ehelkooda kasoo dabardi oo kule cunuga nagi soo fasax.
Haye. Haye.
Hadda cunuga hub lagu qabtay ka hor oo hubaysnaa waa lasoo qabtay.
Mhm. Mhm.
Marka deegaanka Soomaalida waxyaabo aan laga aqoonin oo aan suurtagalayn in la suuliyo waqti qaadanaysa.
Okay, waan garanay. Marka arrintan maxaa sabab u ah? Shaqo la'aanta ma lacag la'aanta? Ileen hadda dowlad deegaanka Soomaalidii waa meesha kaliya xaalufka ba'an hadda uu dowlad deegaanka ka jiro. Marka ma dhalinyaradii oo shaqo la'aan noqotay oo in dhawaalaba laga cabanayayba, ma maxaan ku dhahay, ma dadku miya gaajoodoonba, ma say wax u jiraan arrintu maxay tahay?
Arrintani laba waaye.
Haye.
Midi waa labaan u kala saaraynaa.
Haye.
Midi waa dhaqaale la'aanta, dhalinyaradii oo shaqa la'aan ah.
Haye. Mhm.
Dhalinyaradii waa shaqa la'aan.
Mhm.
Dowladdana sideeda wax ma bixiso.
Mhm.
Dadkii hore waxaa lagu kabi jiray in ay dowladdu ay shaqa abuur u samayso qoys kasta oo magaalada degan in ay shaqa abuur u samayso ayay dowladdu samayn jirtay. Oo qoyskiiba dhowr qof ayaa loo qori jiray. Markii loo qoro mushaar baa bishaas usoo dhici jiray ama maalgashi baa loo samayn jiray. Markii maalgashiga loo sameeyo dhaqaale iyo lacag la siiyo dadkaasi, waxay samayn jireen markay lacagtaasi ay dadkaasi la siiyo way ku shaqaysan jireen. Kadib dhowr sano kadibna lacagtaasi way soo celin jireen. Barnaamijkii saasa dowlad deegaanka Soomaalida kama jiro. Dadkii dhaqaale la'aan bay noqdeen. Faamilo dhan oo magaalo degan oo waxaad arkaysaa aan dab loo iyo wax soo galo bil kasta aan wax soo galayo dibadna oga imanayo gudana oga soo baxaya jirin.
Mhm.
Marka dhalinyaradii iskuullada bogtay ee wada shaqa la'aanta iyo guri laga yaabo inay 8 nin oo dhalinyaro ah joogaan, maxay sameynayaan oo dab gurigooda la shiilayo?
Oo wada gaajaysan. Mhm.
Waxay sameynayaan inay baangad intay qaataan ay ragga ay wax ku tumayaan ay kaxaystaan, intay madax xidhaan oo dhaqaale lacag ka urursaan iyo ku dhaqaaqayaan.
Mhm. Mhm.
Marka dhalinyarada iyo dadka faamilada gaajisan dowladda ayaa baahi tiri karta oo dadkan sidoo hadday gaajoodaan aday kugu soo jeesanayaan.
Mhm. Ilaahay ka sokow gartay.
Ilaahay ka soo ah way gaajo, hadday gaajoodaan aday ku cunayaan.
Mhm. Mhm.
Midaas waa midaasi.
Mhm.
Midda kaleetana waxaa waaye inuu dalkii free noqday oo ay argagixisadu soo galayso
Mhm.